Madaxweyne Xasan waxaan isbaranay 2009-kii. Waxaan isku baranay shaqo aan wasaaraddeeda ka siiyey oo Aid Coordination Unit. Waxaan establish garaynay iska caadi, isagoo shaqo waa isiiyo iska caadi. 2009-kii 2009-kii ma sheegin oo malayna. 2009-kii xafiiskeena waxaa ka banaa xil la yidhaahdo Aid Coordination Unit. Isaga iyo Yuusuf Baadiyow nin la yidhaahdo ayaa shaqadaas qaatay. Halkaasaan isku baranay markii iigu horreysay oon soo noqdo dalka aan kusoo noqday. Nin capacity leh, technocrat aada u fiican uu ahaa. Hadda ka horna meelaha ka sheega fagaaraha, isaga iyo ninkaas kale iyo tiimka maray Turki shaqo u aadeen inay isku qabsadeen barjuun wax la yidhaaha jiro oo dadka shaqooyinka aada la siiyo. Sii socodka iyo soo socodka iyo maalintay joogeen madaxweynaha Xasan oo dhahay in ka badan annaga ma kalan garanayno, kuwa kalena waxay dhahayeen 5 maalin aan ka dhigano, sida uu u ilaalin jiray macnihii markaas uu ahaa technocratka. Marka aniga markii asaga madaxweynaha noqdo, marka 2009-kii dowladdeena way baxay, asaa madaxweyne noqday, anaa shaqaale u noqday policy unit. Waxa caadi waaye policy unit wax la yidhaha la sameey, anaa shaqaale ka noqday. Tiimkaasaan ku jiray. Marka aniga waxaa naloo xil saaray marka inaan wadahadalkii Jubbaland aan galno. Jubbaland marka karaaskeedii madaxweynaha ula kowsaday, aniga anoo ka duulaya wadahadalkii hore ee aan khibradda u lahaa, alla waxa waa khibrad. Markasta waxaan jeclaa in dalka gudihiisa lagu dhameeyo mushkiladda, laakiin approachka sida ay rabeen madaxweynaha iyo dadka saaxiibadiisa inay arrinta ula falgalaan aniga ma jeclaysanaynin. Kabacdina waxay dhashay inaad sabo isla tagna marka oo wixii aan ka cabsanaynin.
Saaxiibada madaxweynaha oo sidaa jeclaa aad sheegayso yaa ka mid ahaa?
Waa iska imaan doonaa buuggaas arkaysa. Marka waxaa dhacday marka wix ugu dambayntiina wixii aan Axmed Madoobe iyo tiimkiisa gudaha ku sii karnay yaan Addis Ababa kusoo siinay. Ayaan darada taasi ah macnihi. Addis Ababaan tagnay, wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia Doctor Tedros nin la yidhaahdo, hadda WHO haysta, chief negotiator dhexdhexaadiye ka ahaa. Nin hadda magaciisa aad usoo noqdo oo dadka hadda la socda oo Nuuraddiin la yidhaahdo oo intelligencega Kenya haystane, asagoo intelligencega haystana deputy ah oo wadahadalka joogay markaas. Marka madaxweynaha markii ugu horreysay wuxuu magacaabay envoy, wuxuu u magacaabay Jamaal Barrow, safiirkeena hadda jooga Nigeria. Kabacdina wuxuu u magacaabay Jaamac Oday nin la yidhaahdo oo xildhibaan ahaa oo reer waqooyi ahaa, xildhibaanada waqooyi kasoo gala ah. Reer Jubbaland marka siyaasadda waxay ku arkaayeen in waxay tahay qabiilo ay yihiin. Waxay arkaayeen labadaa nin oo envoyga looga dhigayaba inay qabiilka is hayaan aysan ku jirin. Ayaga marka waxay u fasirinayeen in aan serious laga ahayn wadahadalka, maadaama dad loo soo diraayo dadkii is hayeen aan ahayn. Annaga tiim annagoo ah markaas waxaan jeedinay in Cumar Cabdirashiid laga dhigo special envoyga oo arrinta Jubbaland isaga oo madaxweynaha u xil saaray, laakiin kama yeelin dad saameyn ku leh xafiiska madaxweynaha diidanaa oo dadkaa magacaabaya, Jamaal iyo Jaamac labadaba. Waxba waa ka keeni waayeen. Arrintii way caddaatay. Waxaan tagnay marka, waxaan tagnay Addis Ababa. Addis Ababa marka negotiationka waxaan soo xasuustay kii Jabuuti annaga aan gelayna oo leeg kii oo lamid leeg galnay. Annaga markaan Jabuuti tagayna waxaan dhahay TFG ga meeshay degan tahay ma degayno dadkeeda, ma salaamayno, islama hadlayno. Waxaan toos ula hadlaynaa Itoobiyaankan, nimankaan wata Itoobiyaankaan la xaajoonaynaa. Annaga saasaan aan ku soconay, laakiin fi nihaaya Soomaalidii le aan hadalkii la galnay. Wadahadalka dhinaca kale waxaa hogaaminaya ninaan qaraabana Axmed Cabdisalaam la yidhaahdo. Marka isma salaamayno, islama hadlaynaan dhehayno. Xoogaa waa ad adkay, laakiin markii dambe oon aan la qabsanay baasha oo sisoo yaro dabacnay, Soomaalida aan la hadalno, waa fahmay inay macno leedahay. Sidoo kale Suudaanta waxay dhihi jireen barloom shadiid. Markaas cusubtaha waa adag tahay. Nimankaa saaxiibadeennana Dee niman civil society ka yimid, wadaaddo ahaa oo daahiriina oo nadiifa oo dadkan corruptedka ah annagoo kale aan ahayn ayaga isku haysteen, oo waddankii iyo wadaniinta aada nooga jecel. Markaan meesha tagnay marka, waxaana soo horfadhiisay Axmedoobi, Cumar Cabdirashiid oo dhinaca kale ka yimid, Professor Gandi, Cabdi Cali Raagi, ninkaa hadda Axmedoobe ku taagan iyo.